Waa mahadsantihiin. Maanta maalin weyn waaye, waa runtii. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sida muxuu ahaay gabdhaha reer Waaberi ay u sheegaan, maanta maalin weyn waaye, Soomaali oo dhan u weyn, anigana si gaara iigu sii weyn sida halkan looga wada tilmaamay. Muddo dheer yacni dugsigii sare oon ka baxay halkan ku yaallaa, kuliyaddii aan ka baxay waa tana, jiifkeedii halkan dugsiga sare meesha ku yaallo ku dhex yaallaa oon deganaa jirna, seexan jirna. Marar badanna waa maqasheen anigoo ka hadlaayo yacni waajibkana lagu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ay nagu leeyihiin. Wasiiradda iyo muxuu ahaay rectorka jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa iyo ragga injineerkii waalidiinta ka hadlaya halkan ku hadlay, dadka Soomaaliyeed oo dhan maanta Jaamacadda Ummadda Soomaliya, anna jaamacadda keliya dalka ka jirtay ahayd. Maxaan ku yidhahday, arday badan oo Soomaaliyeed aa dhigan jirtay, dhowr iyo toban kun oo arday aa dhigan jirtay. Dhammaantoodna nin lacag laga qaadi jiray, hal shilin qof laga qaadi jiray ma jiro. Laga qaadi iska daayay, sida wasiiraddu u sheegtay, lacagaa naloogu dari jiray. Aniga waxaan rabaa wasiirad 30 doll 30 shilin ayaa nala sii jirtay, laakiin annaga markaan kuliyaddaa dhiganayna 150 shilin aa nala sii jiray. Yani waxay tilmaam u ahayd dhiirigelin zaa'ida ayaa dadka dhiganayo farsamada baranayo oo macallimiinta farsamada noqonayo oo dugsiyada farsamada dhisayahay, dhiirigelin zaa'ida ayay qabeen. Sidoo kale jaamacaddu markay furneeday jaamacadda ahayd, dowladda Soomaaliya mishaar baa laga qaadan jiray. Dowladda Talyaanigana ama muxuu ahaa ina waa kabi jirto jaamacadda, dhaqaalay ku bixin jirtay, macallimiinta waxay sii jirtay gunno oo weliba aad u badan ay sii jirtay. Annagu gunno kaloo sii dheeri ana waana la sii jiray macallimiinta farsamada haddaan ahayd. Sidaas ayaa dowladdu waxay ugu ahayday muhiimad ay u siin jirtay farsamada iyo barashada farsamada, maadaama culaysyo badan oo dhaqan ah ay ka jireen xagga farsamada, muxuu ahaay barashada farsamada culays dhaqan ah ka jiri jiray oo waxyaabaha adduunyadu ay ku horumartay oo technologyga iyo scienceska ay ku basegaraysa ku salaysan yihiin oo dhammaa waxaad u malaysaa in dadkeenna si un loo waxeeyey. Kan maxaan ku idhahdaa harkaha ka shaqeeya waa la ceebeeyey, kan kalluunka ka shaqeeya waa la ceebeeyey, kan birta ka shaqeeya waa la ceebeeyey. Marka dowladdii berigaa jirtay dhaqankaa inay beddesho runtii waanay beddeshay, laanna waxyaabaha oo waxaa ka mid ahaaday dugsiga farsamada qofka galaayo dugsiga sare markuu ka soo baxo, maxaa maya, dugsiga dhexe markuu ka soo baxo dugsiga sare ee farsamo qofka gelaya wuxuu ahay markiska ugu sarreeya dadka haystaa laga dhigay. Waxaa la yidhi dadka ugu darajo sarreeya besaa farsamada geli karo, meel loo tartamay noqotay. Dugsigii dhexe 94.6% ayaan aniga gala fasalka sideed uga soo baxay. Dugsigii sare farsamada waa loo tartamay, reserve aan ku galay moga, xataa waa heli waay. Yani intii intaas ka sarreysay, intii intaas ka sarreysa haysa qofka koowaad, qofka labaad oo reservada galaan noqday. Reservadian aniga dugsiga sare ee farsamada aan ku galay anoo 90% yani intaas haystay. Marka muhiimadda dowladda ay siisay markii dambena dadka ka soo baxay runtii ama dhiganaya dad aad iyo aad u sarreyso capacitygooda oo ah, laanna capacitygaasaa lagu soo xulay markii horeba lagu keenay min maxaan ku idhahda dalka Soomaaliya geeskaas ilaa geeskaas. Ardada fasalka sideedaad ka soo baxdo dhamma inta la qiimeeyo kuraasta seatska oo la helayana, fasalladuna waa xadidnaayeen, yaa la siin jiray. Marka farsamadu sidaasay muhiimadeeda u lahayday. Dee waa kulli waa garanaya, ilaa galaaska koobaad aan soo bilaabnay, ilaa jaamacad aan ka baxnay, ilaa scholarship masters degree PhD aan kusoo samaynay nala siiyey. Dhammaan familigeena lacag kuma bixinin, lacagaana lagu siin jiray, nololaana lagu siin jiray. Saddex daarood oo dhaadheer oo laba laba dabaq oo halkan dugsiga sare dhexdiisa ku taallo oo hoyga ahayday, sariir goglan oo go' cad iyo barkin cad iyo maxaan ku rahday go' cad oo kale oo la hugsada ay saaran yihiin yaan muxuu ahay u imaan jirnay duhurkii iyo galabtii markaan kasoo noqonay jaamacadda, qada, quraac, casho, muxuu ahaay nadaafadii wixii oo dhan oo la hagaajiyey, librarygii. Semesterka jaamacadda markuu bilaabanayo lixda toddoba maadoo la qaadanayo, lix toddoba book, textbook oo cusub in miiska lagu soo saaro oo lagu yidhahdo buugtii muxuu ahay semesterka waa kuwaana, yacni libraryga kuwo kale ay yaalaan. Yani waxay ahayday yani wax aan caadi ahayn. Kuliyaddan kuliyad aad iyo aad casri u ahay ahayd, kuliyaddii ugu horreysay oo computer lab computer ay yaalaan lahay noqotay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya markii ugu horreysay. Xafiisyo la ay computer yaalaan waa jireen, laakiin kuliyad laabab computerra leh oo muxuu ahay dee siddeetameeyadii waa markii computerka ugu horreysaba muxuu ahay ay soo baxaan leh ayay runtii iyay ahayday.
Muxuu ahaay, labka ugu casrisan oo metrologyga, maxaan ku irahdaa, lagu waxeeyaan halkaan uu ku yiilay. Sidoo kale civil engineeringka lababka ugu cascasirsan mid kamid ay ahayd oo ardayda jaamacadda Faculty of Engineering dhigata xataa marar badan ay halkan ay imaan jirtay oo ay, maxaan ku irahdaa, duruus ku qaadan jirtay. Marka kuliyaddii sidaas ahayday waad aragtaan siday u taalla hadda. Alxamdulilah, maanta inaan, muxuu ahay, dib u bilownay, Ilaahay idankiisa waana dhammaystiranaa, ayadoo waa isbedeshay noloshii. Berigaasi lix qaybood hal kuliyaday ahayday oo lix department leh. Maanta, muxuu ahay, dhowr kuliyadood, sida hadda, muxuu ahay, wasiiradda iyo rectorku ay ka dhawaajiyeen, kuliyadaha yacni science iyo technologyga, xarunta kuliyadaha science iyo technologyga inay noqoto halkan laga bilaabo oo wax badan oo kala duwan oo berigaas jiri jirin ayaa maanta soo kordhay. Soomaaliya maanta waa muhiimadda adduunyada. Adduunyada dad iyo population tiro badan waxbaaba lagu tartamaa. Baby boomka, muxuu ahay, oo hadda uu ka dhawaajiyey rectorka horta Soomaaliya fursad ay hesho waaye in dadkeedu uu tiro badnaado. Maanta waa u baahannahay dadkeedu inuu tiro yaraado iyo inaan, muxuu ahay, yaraan uma baahnin, laanna dad badanna waa naga dhinteen, dad badan waa naga dhumeen generation waxbarashadii iyo wixii. Waxaa hadda inaan la tacaalno oon dib ugu soo celino nolosha caadigaa nalaga rabay ay ka mid yihiin. Marka dad badan waan u baahannahay. Intaas waxaa dheer, weli waa dad Soomaalida dal ahaan dadkeenu waa yaryahay. Resourceska, khayraadka hadda uu ka dhawaajinayay guddoomiyaha jaamacadda, dadkeennu waa ku yar yihiin. Inta, maxaan ku yidhahdaa, u baahannahay. Marka waa inaan si aad iyo aad ah oo aad iyo aad u sarraysa u isticmaalnaa science iyo technologyga. Waa meesha aan ka compensate garayn karno oo aan kala tartami karno dowladaha iyo ummadaha 100-ka milyan iyo ka badan iyo ah. Meesha aan kula tartami karno keliya waa inaan, maxaan ku idhaha, aad iyo aad u horumarino science iyo technologyga, yacni si kale maaha. Marka Ilaahay idankiis waan horumari doonaa, waana ka shaqaynaynaa kuliyaddan. Sida la sheegay, waxaan rabnaa in dib loogu dhiso dalkaaga dhiso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waqti dheer ha nagu qaadato, wacyigelin badan ha nagu qaadato, laakiin maanta dadka Soomaaliyeed baaqi dowladda inay ka jawaabeen oo dadaal ha loo galo. Dalkan annagaa iska lahayn, shalay annagaa dhisannay, annagaa duminay. Maanta inaan annagu dhisanno haddana ciddiina kaalmaynayso na kaabayso hana kaalmaysee, waajib waaye aan annaga dusha ummadda ka saaran. Alxamdulilaah, waa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda aan isla garannay oo mashaariicda laga dhawaajinaya iyo kuwo kaloo fara badan ummadda Soomaaliyeed maanta inay u istaagtay dhisato. Maaha Muqdisho keliya, dalka dhamay ka jiraan. Hargeysa iyo waqooyi haddaad tagto, waddooyinka waxaa dhisaya waa shacabkii. Maanta waxaa laga hadlayey oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir uu ka hadlayo lahaa waddo Xamar iyo Hobyo isku xirta, waa 500 oo kilomitir dhirkeedu yahay. Dowladdu waxba kuma laha. Contributions gobolka Banaadir uu ka geystay ayaa ugu horreysaan u malaynaya dadaalka, muxuu ahay, lacag dowladeed, lacag dad iska aruuriyey shacab ah oo waaye waxa lagu bilaabay. Weliba maalin dhaweytaa la ii keenay oo, muxuu ahay, ragga dhisaya injineerada volunteer gareeyey, qalabkiyaa la volunteer gareeyey, gaadiidkiyaa la volunteer gareeyey, dhaqaalo badan. Weliba wuxuu noqonaysaa sida ay u qaabeeyeen haddii ay u dhaqansho Ilaahay idinkiis highwaygii ugu horreeyo Soomaaliya ay yeelato, lianna shan line oo barbar isbarbar socotaa iyo shan line oo isbarbar socotaa mustaqbalka dambe inay noqoto waayo waxa lagu haminayo. Waa mahadsan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin haweenka Banaadir, aad iyo aad, aad iyo aad waxa weyn, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka, yacni, highwaygaas dadka niyadda, yacni 500 oo kilomitir oo highway noocaas oo intaa la eg inay dhisaan haddiiba ay haweysteen, waxaan isleeyahay wax dhiman maba jiraanba, muxuu ahay, dal iyo dibadna waa laga wada qaybgeli doonaa. Meelo badanna howlahaasi waa ka socdaanoo dadka dalkaaga dhisa dadka dib looga bilaabay. Inta wadooyin oo magaalada Muqdisho waaba waxaan dhihi karaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waaba intii hartayba. Intaas haddii la dhiso magaalada Muqdisho wadooyinka kuwo cusub in la jeexo ma ogiin, kuwii hore waxaan u malaynayaa badankoodu halkaasayba ku wada dhaqan galeen. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo wax yar taariikhdii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dalkan militarigu markuu qabsaday 1990 iyo 69 waxyaabihii ugu horreeyey ku dhawaaqeen ama ku dhaqaaqeen waa kasina warqaddii koowaad iyo warqaddii labaad iyo kulli waxyaabihii ay ka hadlaysay waad garataan. Waxyaabahaasi inta badan waa wada dhaqan galeen oo in badan oo ka mid waa hirgaleen. Jaamacad inuu dalka yeesho ayaa ka mid ahayd, farta Soomaaliga in la qoro, amniga in la soo celiyo, heybadda, wax badanaa ka mid ahay oo qodobadaas muxuu ahay waraaqahaas ku yiila ka mid oo dhaqan gale waa jireen. Wuxuu mar dambe gadaal nooga xumaadeen moogiye, layskuma diidana markii ugu horreysay inay wax walba runtii waddadii saxda ahayd ay mareen. Aniga markaa maalin waxaan joogay madaxweynihii, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre uu ka hadlayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay ku timiday. Wuxuu noo sheegay dowladdu dowlado badan inay u tagtay oo ay kaalmo weydiisatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida oo ugu horreysay Midowga Sofiyeeti oo berigaa aad isugu fiicneen, weliba kama ayan suuroobin inay jaamacadda naga kaalmeeyaan. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay ahayd dowladda ugu horreysay oo keliya ahayd oo ogolaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay dhisto. Marka waa mudan yihiin. Jaamacaddiina meeshay gaarto waan ogeyn. Macallimiintii, maxaan ku rahdaa, Talyaaniga ahayd oo jaamacadaha Talyaaniga wax ka dhigayay, halkana wax ka dhigayay, macallimiintii Soomaalida oo inta la qaado jaamacadaha Talyaaniga, Itaaliya inta la geeyo lagu soo tababaray ee soo noqonayay, semesterna halkaan joogayay, semesterna Itaaliya tegayey si ay muxuu ahay ula wareegaan. Marka dambe profesoradii kusoo baxay iyo kulli waa la garanayaa, iyo markii dambe in jaamacaddu ay sii hananaysoba ay isku filnaasho ay sii gaaraysa dhinac walba ah. Marka runtii dowladda Talyaaniga aad iyo aad ayaa muxuu ahay ay u mudan tahay marka laga hadlaayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, magacaas marka laga hadlaayo, in maxaan ku raha loo mahad celiyo. Marka safiirka iyo dowladdiisaba waa u mahad celinayna taariikhdaas hore. Dabcan haddana maanta Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Maanta dib u socod iyo dabadhilif, dib u socod iyo dabadhilif maanta waxaa ah Shabaab iyo inta la shaqaysaa dib u socod iyo dabadhilif. Dadka Soomaaliyeed inta ka soo hartoo dhan hor socod waaye, hore ayay u socdaan, nabaday rabaan, nololay rabaan, wanaagay rabaan. Kuwa wiilka yarka ee maskiinka ah ee la khalday saakay muxuu ahaay naftiisa haligay, asigiina muxuu ahay asoo tacbaanoo ku dhintay markii dambe, yani noloshiisa utiila la arkay qaraxaa sameeyey. Kuwa waxaa ka shaqeeya iyo kuwa sympathyga yani u haya caatifadda iyo kuwa taageera iyo kuwa lacagta siiya iyo kuwa qariyo iyo kuwa maxaan ku kuwaa waaye maanta kuwa muxuu ahay dib u socodka iyo dabadhilifka, lianna ajandaha Shabaab ajanda Soomaaliyeed ma aha, waa dib u socod waaye, waa ajnabi waaye, waa dabadhilifnimo intii maxaan ku rahdaay sympathy u haysa. Laakiin dadka Soomaaliyeed alxamdulilah dhammaantood maanta meel kastoo jooga waa horu socod. Ummad noolna muxuu ahay intaas sidaan iyo intaas sidaan iyo waxaa inay istiraadahay wax culays oo weyn ma laha. Taa marka waa sidaa. Marka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dadka aniga iyo da'dayda iyo jiilkeennaan hadda meesha taagan, xuquuqdaasi runtiina lagu leeyahay inaan gudannana waaye. Jaamacaddan waa xaruntaa waa bilaabatay maanta, Ilaahay idankiis waa riyo dhabowday, waana ka dhabaynaynaa in maalin maalmaha ka mid oo aan dheerayn arday badan oo iridaa kusoo qulqulaysa oo soo gelaysa iyo maxaan ku idhaahday laabab fara badan oo casri ah oo technologygii iyo sayniskii halkan ay ka socdaan la waxaynayo. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay u rajaynaynaa, nooguna muuqataa, mana dheera waqtigeeda haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa intaas kadib few kelmado yar inaan safiirka aan mar kale aanu idhaahdo. Mr. Ambassador, thank you very much for coming with us today here. And I have been talking about the establishment, the original establishment of Somali National University and the role of the government of Italy in the early 1970s, when the first time the Somali National University was established. It was Italy only out of many countries that the government of that day has approached to support the Somali National University, that it was the Italy only who supported the Somali National University. The The utmost consideration and utmost appreciation we give to the role of the Italian people and the Italian government whom you represent today here. Cooperazione Italiana was the pioneering and guiding instrument that the government of Somalia and the government of Italy used those days. So we appreciate that. Intaa kadib, runtii 1988-dii ayaan waxbarasho dibadda aan ka soo noqday, aan dal ku soo noqday. Habeen 6 saac ayaa Somali Airline ayna keentay magaalada. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed campuskii cusbaay, yacni Gaheyr wuxuu ahaay icon magaalada korkeeda markaad maraysid, dhismihiisii iyo nalalka ka daaraa iyo sida u daarnaa, meesha keliya ee magaaladani ee muxuu ah ugu quruxda badan ee ka muuqanaysa eed kor markaa kasoo eegtid. Maantana waa tanaaba hadda darbiyadeedii weli dhisan yihiin. Taasi waxa waaye in badan oo ka mid ah waaba muxuu ahay waaba eberba degaan iyo dad muxuu ahay waxaa degan IDP iyo dhul eber oo la jajabsaday. Marka ayadaasna Ilaahay idankiis waxaan ku soo celinaynaa sideedii iyo si kasii qurux badan weliba oo casriga maanta ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ah weliba waxaan appealka ugu dirayaa dadka annaga da'deenna ee deynta lagu leeyahay, ee qarankani deynta ku leeyahay, ee gabdho iyo wiilal leh, ee ama dalka gudihiisa jooga ama dibaddiisa joogow, jaamacadda deynta idinku lahayd iyo ummadda Soomaaliyeed deynta idinku lahayd iska guda oo maxaan ku idhahdaa bilaaba. Oo xaruntii ugu horreysay jaamacadda waa dhisan tahay, tii labaadna waa tana, mid saddexaadna iyadana waa soo dhowdahay oo mar dhowaa muxuu ahay imaan doontaa. Marka waxaan rabnaa in deynkaas aan iska gudno horta, bal annagu hor kacno. Ilmaheenniyaa maanta muxuu ahay weynaaday oo waxbartay oo dhaqaalala qaarkood oo shaqaysta, inaan ilmaheenna annaguna aan bixino, ilmaheennana aan ku dhiirigelino inay bixiyaan oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo muxuu ahay laga abaabulayo, ama Xamar ha ahaate ama gobollada ha ahaatee, dabcan dowlad goboleed kasta iyo meel kastoo Soomaali joogtaa jaamacadda inay gaartahay waa waajib, waanay gaari doontaa haddii aan la yidhaha. Intaa kadib, madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan waxyaabihii aan ballan qaadnay ka mid ahayd soo noolaynta iyo maxaan ku raha dib u abuuridda tacliinta. Go to School waan waxaynay, waa bilowday, waa socdaa. Sanadkan Ilaahay idankiis sanadkii labaad oo imtixaan dhexe oo dowladda wasaaradda tacliintu ay qaadaysa la qaadi doono noqon doonaa, oo shahaado midaysan jamhuuriyaddu ay yeelan doonto. Markii laba sanadkii labaad waaye, sanadkii horaa la qaaday, sanadkaana waa la qaadaya mar laba, waana soo u bilowday. Sanadkii hore xoogaha muxuu ahaa cidhiidhiyaal iyo buuqbuuq iyo waxbaa ka jiray. Ilaahay mahadii sanadkaa waxba kama jiraan, dadku waa fahmeen, waana muxuu waana la cabsigeliyey intaa laga dhacayaa, saana dhacaysa, balaayaa dhace, laakiin waxba inaanay dhicin waa ogeyna, waa ku adkaysanay inaan waxba dhacaynin. Waa la qaaday imtixaankii sanadkii hore, sanadkaana waa la qaadayaa. Intii naga kaalmaysana waa ku mahadsan tahay. Jamcan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa loo dhisayana waxay tahay ardada Soomaaliyeed oo dhan fursad isku mida in la siiyo. Fursad isku mida si loo siiyana shahaado isku mida waa inay wataan. Laakiin mid muxuu ahay shahaado cagaaran wata iyo mid gaduudan wata iyo mid maxaan ku rahay midaan la garanayn wataahi, si loo siiyo fursad siman si loo siiyo lama garanayo. Laakiin markii isku imtixaan laga qaaday oo wasaaraddu ay muxuu ahay ka warqabtay oo la yidhaahdo jaamacadda dadka darajadaas haysta basaa galaayo, oo la qaybiyo, oo maxaan ku yidhahdaa weliba distribution in loo sameeyo weliba dadka jaamacadda galaayo oo gobollada iyo meelaha oo dhan laga keeno. Dabcan jaamacaddu ma awoodo, jaamacaddii berigii wixii ay awooday oo ah ardayga Hargeysa ka yimid iyo kan Kismaayo ka yimid iyo kan Beledweyne ka yimid iyo kan Baydhabo, kulligood jaamacadda inay inta wada dhigtaan, waxaasna la siiyo noloshoodii, waxooda dhan la kafaalo qaado. Maanta ma awoodno, laakiin berri waa imaan doonaa. Laakiin ugu yaraan bal tacliintii horta xaggeeda xor ha laga siiyo, waalidku hala tacaalo noloshii xataa, oo ardayga Xamar loo soo diro, jaamacadda loo soo diray, noloshiisii ama guri kaloo qaraabaha ha tago ama muxuu waalidku meel wax u saara hala tacaalo. Iyadana berri muxuu ahaay waa laga gudbi doonaa. Haddii aan laga wada gudbinna qaar ka mid ah laga gudbi doonaayoo kale. Maanta macallinkii iyo fasalkii yaa diyaar ah, laakiin berri Ilaahay idinkiis buuggiyaa diyaar noqon doona, noloshii ayaa haddii aanay dhammaanteed diyaar noqonin qaar ka mida diyaar noqon doona, wuu sii ballaaran doonaa. Kuliyadaha maanta le lix kuliyadood, hadda lix kuliyadooda noo shaqayso oo nambarka muxuu ahay uu sheegay. Waxaan leeyahay rectorka jaamacadda, haddii ardayda qaar inta ka tahriibeen, qaarkii tahriibay qaar ka mida ay soo noqdeen, ha loo dhaganuglaado, ha loo fududeeyo. Haddiiba ay soo noqdeen, inay sii socdaan ay sii dhumaan ayaa muxuu ahay dhibaato ahaan lahayd. Marka haddiiba ay soo noqdeen, aad iyo aad ha loogu nuglaado oo ha la soo dhoweeyo oo ha lagu soo celiyo streamlinekii muxuu ahay waxbarashada Sida si oo ugu suurtagalsan. Mar kale waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo mar walba doorka gobolka Banaadir guud ahaan uu qaadanayo oo dhinac walba leh. Guddoomiyuhu waa runtiis, dhismihii gobolka Banaadir waa ku jiraa, amnigii door weyn oo maxaan ku irahdaa kaalin la siiyey, laakiin de sidii rectorka jaamacadda u sheegay, amnigay ka mid tahay middaan lafsideeda, waxay ka mid tahay amnigiyay ka mid tahay. Marka gobolka Banaadir waa laga rabaa doorkiisii aad iyo aad u weyn meeshaan inuu ka qaato. Degmada Waaberi waxaan leeyahay nasiib waxaad u yeelateen degmadii labaad oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee laga furaad noqotay. Tan hadda jirtahay degmada Xamarweyne, degmada Xamarweyne muxuu ahay nasiib u yeelatay tii koowaad, tii labaad maanta waatana degmada Waaberi ayaan joognaa. Marka inaan usoo xaydxaydanno, war haddii nin xooggii keeno oo mid maxaanku idhahdaaye oo keeno matoorkii ama makiinadii ama wixii wax lagu dhisayo oo keeno, oo mid shidaalkii ku shubo, oo mid alwaaxi keeno, oo mid shamiintadii keeno, oo mid shaqaalihii qaarkood aan u baahnayn muxuu ahay joornaatigoodii uu keeno, haddee maxaaba celinayaba? Waaba midda meel ugu qurux badan. Waxaan hubaa dad badan oo injineera oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay oo naqshadan iyo waxaan inay dib u habeeyaan oo wax badan ka bedelaan oo dib u diyaar u ayaa jooga. Sidii kuwaas jidka 500 oo highwayga inay dhisaan rababa, injineero Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay oo u diyaara waaye inay si volunteer ah muxuu ahay ummaddaasi ay ugu dhisaan oo u waxeeyaan, ay u kaalmeeyaan waddadaas Soomaaliyeed. Waddadaasoo muhiimadda ay leedahay weliba ay tahay horumarinta xeebta. Dhulkan xeebta 3300 kilomitir oo xeebta aan sheeganaynaahe aad looma maalgelin waayihii hore. Waayahan xeebtoo dhan waa in waddooyinna ay maraan, waa in maxaan ku rahaa facilitygii xeebeed oo qaboojiye leh oo warshadihii kalluunka leh oo tuulooyin kalluumaysi leh oo magaciisi leh in dib looga helo waayo. Marka muhiimaddaas, marka waxa annaga aan subsanaahay wax kasta waa ka macaan yihiin, waana ka dhadhan badan yihiin. Waa maxay? Lianna haybadeennii iyo sharafteenni iyo karaamadeenni ayaa ka dhex muuqanaysa. Iyo ummad hadday dhaqaaqdo ay kacdo, muxuu ahay socda sida gabdhuhu hadda ay lahaayeen, runtii qaran gaamuraan nahay, laakiin waxaan u baahan nahay hurdada un ina laga toosiyaan u baahan ka kacno, dhahno war ka kaca, waagii waa baryey, socda. Inta uuna haysato waa intaas, laakiin waa run awoodaan leenahay, awoodaan leenahay, awooddeenna Ilaahay ha ina tusiyo. Annaguna waataan mar walba ku baaqaynay. Mar kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, rectorka jaamacadda, rector ku-xigeenka iyo tiimkooda la maamulo jaamacadda waan u hambalyaynaynaa. Wasiiradda wasaaradda tacliinta oo runtii habeen iyo maalin u taagan, safarro badan u gashay, haddana runtii ii sheegtay oo warbixinadeeda mar hore igu soo gaarsiisay wasaaradda in ay fursado badan oo kaalmay ahayaan, laakiin ciy ayaa loo cila dhaanshahaa la yidhi. War waa dhibanahay ninkii yidhahda unbaa loo soo gurmadaaye, haddii aad iska aamusto adoo dhiban cid kuu soo gurmanay ma leh. Laakiin markaan waa dhibanahay aan dhahno, waana nakanaa, waa dhaqaaqna, waxbaan qabsanaynaa, wax kastoo qurxoonoo socdo bini aadamka dabeecaddiisa waa inuu wax ku darsado rabaa. Kuweenna muxuu ahay Soomaalida ah ayaa wax ku darsanayo, kuwa ajnabiga ah oo saaxiibada ah wax ku darsanayo, wuxuu markay socdaan. Laakiin meeshaanaan fadhiyaaye ha la ii yimaado oo waxa la ii qabto, waa soo tijaabina, waa aragnay, waxba waa noogu qabsoon waayeen. Waxaa naga raaca keliya intaasoo bilyana Soomaaliya ku baxday ina la yidhaahdo, annagoo wax muuqato oo weyn oo hadda aan haysanaana aana jirno, weli aan ka qaawanahay. Marka bal horta aan soo guntanno, war waa dhaqaaqeen dadki, waa socdaane, kanaha loogu daro, kanaa kan, war maxaa idinka dhiman, maxaa rabtiin ina la yidhaahaa bilaabanay maalinta inaan soconno la arko. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, wixii aan ku habsaanay oo waktiga badan inooga dhumay yaanu mar kale nooga dhumin. Waxaan leeyahay ardayda jaamacadda, fursadaad haysataan, fursadda ka faa'iidaysta. Waxaan rabnaa annagu dadaalkaas dowladda suubisay hal midaad uga abaalgudi kartid. Ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhigta ardada ugu fiican waaye in la yidhaahdo. Wiilka iyo gabadha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay waa kuwa ugu aqoon badan oo ugu fiican, in la injineerka ugu fiican iyo dhakhtarka ugu fiican iyo macallinka ugu fiican iyo maxaan ku raha beerayaqaanka iyo muxuu ahaye xoola yaqa ugu fiicana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay soo saartaa. Waryaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed arkayey in la yidhaahdo yaan rabnaa. Waa maxay waxaan saas ku leeyahay? Waa waaye aragnimo. Jaamacada publica adduunka waxaa jiro publica oo free ah. Dabcan dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida ah oo 70% inta da-dooda intaas ka yar tahay la yiri, oo dhowr milyan oo waxbarasho eligible u ah ama u huran ay laga helayo jaamacaddaani, haddana ma qaado baryahan dhow iyo beri dambana ma qaadi kari doonto. Marka adduunyada waxaa la sameeyey dadkiina jaamacadii publica, jaamacad waxaan garanayaa publica oo jaamacadda dalkaas jaamacadda ugu fiicneed ay noqotay, Dadkii oo dhan ayaday rabaan. Jaamacaddii waa public, waa la qaybinayaa, dadkii oo dhan baa loo qaybinayaa. Marka kootaa lagu bixinayaa gobol walba iyo degaan walba iyo dalkii oo dhan si ay jaamacadda u wada galaan. Dadan kootii aan helaynin gobolka Banaadir 100 arday uu leeyahay haddii la yidhaahdo oo 500 oo ardayna jaamacadda ay soo rabooto, 400 oo arday oo kale fursad idinma hayna lama dhihine, lacagaad ku dhiganaysiinaa la dhahay, lacagaad bixinaysa. Jaamacadaha kaleba soo lacag laguma dhigta. Haa, jaamacaddan awooddeedii intii ay lahayd oo ummaddu ay qarash garaysay oo qarashkii ummadda ay ku bixisay, intii arday ay qaadi kartay oo lacagtaasi u dhigantay ummaddu ay bixisay waa tan. Adiga waa rabtaa maano, adiga marka waa lacagaa dhiibay, intiinaan wixii intaas ka badan lacagay dhiibaya. Lacag aan caadi ahayn oo jaamacadda ay aad ugu sii hormartaa ka dhalatay, laakiin maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay in jaamacadda ugu fiican waaye jaamacadaha jira. Marka waxaan rajeyn taasna ardayda aad qayb weyn ku leh. Dabcan macallimiinta iyo maamulka qayb weynay ku leeyihin, laakiin ardaydaa qaybta ugu weyn ardaydaa kale, ardaydaa ku leh qaybta ugu weyn in ay noqdaan arday fiican, dadaalaysa, discibliin iyo nidaam leh, wixii loo diray iyo imtixaanaadkooda sida ugu fiican uga soo baxa. Commitmentigaasi ama muxuu ahay rabitaankaasi waxaa laga rabaa waa ardayda. Waxaan leeyahay marka ardayda fursadda ha daayicina. Annaga berigeennii wax nala barbar dhiga ma qabin, jaamacad private dalka kuma oolin, wax nala barbar dhiga marka ma jirin. Laakiin kuliyadaha jaamacadda dhexdooda iyo yaa tartamadu ay ka dhexeeyeenoo kuliyaddaas kuliyadaasaa muxuu ahaay average ahaan ka baas badan, kuliyadaasaa ardadii timiday, kuliyaddaas ardadii waa ka kala tageen, kuliyadaasaa ardadii ay u joogaan iyo kuliyadaasaa dalabka ardada u badnaay. Dugsiga sare marka laga soo baxo formaa la buuxi jiray, kow la doorashadaada koowaad, taada labaad, taada saxaad qor, imtixaana haddana la geli jiray. Kuliyadaasaa dadku wada dalbadeen, taas waa laga cararay, waa waxaasaa lagu tartami jiray. Laakiin maanta kuliyadaa inta ku yaallo beese fiican haysto, maalgelin badan helay, private ah, maxaan ku yidhahdaa, leh qalab iyo facility badan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaaraa muxuu ahay semesterkii lacag 2,000 ku dhow oo dollar ardayda laga qaadaa. Intana waa tana sida aad jaamacaddaas laqaalahaas inta heshay laboratory cusub iyo qalab cusub iyo library cusub kusoo iibsanaysa, sida aad ula tartami kartid waa sidaas, inaad adigu dadaal meesha lacagtaasi booskeedii dadaal inaad ku buuxisid adiga iyo habeeno badanood soo jeeday iyo saacado badanood buugga aad dul fadhida iyo maxaan ku yidhahdaa raadis badanoo maanta technologyga yaaba iska sahlanaaday aad internetka ku jirto oo aad wax ka baarto ood wax ka raadiso ood aqoon dheeri iyo maadadii aad waa waxa aad ku miisaami kartid. Ilaahay idankiis waanaan rajaynayaa in aad sidaa ay yeeli doontaan. Mar kale wasaaradda tacliinta aad baan u hambalyaynayaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sidoo kale, ardayda iyo waalidiinta jaamacadda sidoo kale. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhaqaajinno matoorka dowladnimada, wasaaradaha, baarlamaanka, xukuumadda qeybyada kale oo kala duwan inay ka qayb qaataan dib u soo noolaynta muxuu ahay xaruntan haddii ala yidhahdo. Marka muxuu ahay mar kale hambalyaan leeyahay, waana muxuu ahay fursad wanaagsan, waa dadaal badan. Waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid ah xaflado qalinjibin iyo wax lamida iyo halkan dib dambe aan uga soo noqon doono haddii Ilaah cimrina siiyo. Maalintaasna teendhadaan ma hoos joogi doono, meel qurux badanaan hoos joogi doonaa. Waana berri, Ilahay idinkiis ma dheera, waa berri, waa muuqataa haddii ala yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.